Qofka wadiifo ama shaqo haya, shaqadaasi ha noqoto mid guud sida shaqada dowladda oo kale, ama mid gaara ha noqoto sida qofku inuu shirkad ka shaqeeyo ama goob ganacsi ama adeeg oo kale inuu ka shaqeeyo. Qofka wixii shaqada awgeed lagu siiyo shakhsiyadiisa aan loo siinahayn inuu qaataa uma banaana. Arrinta noocaasiyana waxaa u daliila sida Bukhaari uu saxiixa ku wariyey, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ibnu Lutbiya nin la idhaa buu u diray inuu sekada soo ururiyo. Ninkaasi wuxuu yimi isagoo xoolo sida, xoolihii buu qeybiyey, wuxuu yihi: hada lakum wa hada uhdiya liya, intan waa sekadii aad rasuulka ilaah u dirtay, intana anigaa laysoo hadiyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya wuu ka diiday, waxaanuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa yuhdiya lahu nnaas, guriga hooyadii iyo aabihii miyuu fadhiyo si ay dadku bal dadku waxa u soo hadiyeeyaan. Taa macnaheed waxa weeye shaqadaad haysay baad waxaan ku heshay, ee haddaad gurigiina iska joogi lahayd waxaan maad hesheen. Marka hadday tahay shaqo guud oo shaqadii dowladda oo kale dee ummadda ka dhexaysay, xoolahaasi waa mar haddii shaqada lagu bixinayo waa xoolo ay dadku wada leeyihiin. Qofku waa inuu khasnada dowladda ku shubo isagoo aanu gaar u qaadan, inuu gaar u qaataana ma banaana. Mar haddaan shakhsiyad ahaantiisa loogu hadiyeyn, shaqada awgeed waxa weeyaan waxaan lagu siiyey. Haddii shirkadoo kale qofku u shaqeeyo ama meel kalena, meesha in loo hadiyey bay ka dhigan tahay, waa inuu meeshaasi waxa weeyaan xoolahaasi u siiyo, inuu isagu si gaara u qaataana ma banaana. Hadduu qofku si gaara u qaato hadiyadda noocaas ee shaqada awgeed loo siinayana, garsoore ha noqdo ama shaqadii shaqo kaleba ha noqoto sida ganacsiyadoo kale, waxa uu sameeyey ghuluul baa la dhaha, khiyaano. Nebiguna caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi: hadaaya alcumaal ghuluul, dadka shaqaalaha ah waxaa loo soo hadiyeeye shaqada awgeed loogu hadiyeynayaa waa ghuluul buu yihi, bimacnaa waa khiyaano. Ghuluulkuna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Marka macnaheedu waxa weyaan xoolahaasi xaaraan ayay ka yihiin. Sababta labaadee loo diidaya waxay tahay qofkii meel ka shaqaynayey haddii dadka qaarkood shaqada daraaddeed ay waxu siiyaan, waxaa dhacaysa dadka in uu mucaamalo gaara uu la yeesho oo iyaga si gaara ugu dabacsanaado. Tusaalahaan waxaanay xaq u lahayn oo kale inuu siiyo, shaygii inuu qiimaha uu ka jebiyo haddii wax laga iibinayo tusaale ahaan, in dadka kale uu ka horeysiiyo iyaga uu ka fadilo, ila dantiisii ayaa gashay oo isaga ayaa wax siinayaan. Sababtaana culimadu way u diidaan. Qofku shaqaalaba ha noqdo, dowlad ha u shaqaynayo ama dadweyneba ha u shaqaynaye, haddii shayga shaqada awgeed lagu siinayo xukunku waa sidaa. Haddii shakhsiyaddiisa lagu siinayo oo qof tusaale ahaan horeba inay wax isu hadiyeeyaan ay uga dhexaysay uu u soo hadiyeeyo, shaqada awgeedna aan loogu hadiyeynahayn, taasi dhib ma leh. Wax iyaduna la mid a haddii loo idmo oo tusaale ahaan dee dowladdii shaqada u diratay ay tidhaahdo wixii dadku ay ku siiyaane abaalmarina, sida hudheelada waaweyn oo kale qaarkood ay sameeyaan caalamka, qofka loo ogolaado dadka macaamiisha ahi inay wax siin karaan, ama shirkadiiba waxa weyaan ay u ogolaato ama qofkii u shaqaynayey, wax dhiba ma laha haddii loo idmo. Laakiin waxaa la diidayaa in iyadoon fasax aan loo siin arrinta noocaasiya, shaqada awgeedna waxaan loo siinayo inuu qaato, taas ayaa la diidaya. Wallahu aclam.